Ciddii hadala wala hadala baan aan la leenahay, waxbaan bixinayna lacag waxaan loo baahnayn iyo futuud oo dad oo ka muuqato sunnadii ayaa meeshii wax aan loo baahnayn oo ay iyaga iska wadwadaan. Awalan wax la dhahay ma jiro diyo, wax la dhahay male wada hadal.
Waad dhegaysatay baan u malaynaya. Yacni hadalkaasi waa aabe Cabdicasiis Maxamed Cabdulaahi Luuljasiira, marxuumad Luul aabaheed weye. Nin kale yacni gabadhayda yacni ninkii dilay in la ii dila mooyaane xal kale ma ogoli. War baan idinkaga hayaa ganacsatada yacni beesha reer Xaaji Saleebaan iyo ganacsatada Habargidir guud ahaan ayaa shalay la kulmay aabe Cabdicasiis. Oo xaggay kula kulmeen? Waxay kula kulmeen goobtii faldambiyeedka uu ka dhacay, goobtii yacni Arxanlaawe Sayid Cali uu xaaskiisa ku gubay ee uu ku dubtay, gurigiibay kula kulmeen oo aan waxba laga bedelin. Xog baan idinkaga hayaa maxaa dhex maray ganacsatada een Cabdicasiis uu ku kulmiyey gurigii Luul lagu gubay. Muxuuse ganacsatada iyagoo meelo qurquruxsan, Elite Hotel, Jasiira Hotel, Dhakaale, iyagoo lagula kulmi karo, ilaa waa niman alla waxsiiye, muxuu ugu kalifay gurigaa qumuday ee dambaska noqday? Muxuu yacni ugu kalifay inay kula kulmaan oo ay kula sheekaystaan? Muxuu ganacsatada raggaa alla waxsiiyey muxuu ugu khasbay guriga gubadka ah ee raqda ah inuu kula kulmo? Maxaa ku kalifay ganacsatada? Xog baan idinkaga hayaa. Muuqaalka sheergareeya iyo yacni wixii ay kala kulmeen ganacsatadaasi Sheekh Cabdicasiis iyo waxay u ballan qaadeen intuba xogteeda halkanaan idinku hayaa. Janelka subscribe saar oo muuqaalka iga fogey daawade, muuqaalka yacni meel dheer ka tuur. Soo dhowaada. Shalay ganacsatada beesha Habargidir, gaar ahaan beesha reer Xaaji Saleebaan, ayaa waxay la kulmeen Sheekh Cabdicasiis Cabdulaahi, waa odaygii dhalay marxuumad Luul Cabdicasiis. Aabe Cabdicasiis bay la kulmeen. Horta kulanka iyagaa ka dalbaday oo waxay yidhaahdeen: Cabdicasiiso, waxaan rabnaa inaan kula kulanno oo aan kula hadalle eh, xaggeen kuugu nimaadnaa? Ma gurigaaga mise meel kale ayaan kuugu imaanaa? Wuxuu yidhi: gurigayga igu imaan maysaan, hoteel kalena laguma kulmayo. Guri yacni idinka yacni ganacsatada nin idinka mida gurigiisana ku kulmi mayne, waxaan ku kulmaynaa gurigii gabadhayda lagu dubtay ee uu ku dubtay wiilkiina ayaa ku kulmaynaa. Oo gurigaa xaaladda ka jirta maxay tahay? Gurigaasi yacni museum buu noqday, yacni masxaf. Ma taqaanaa masxaf? Waxaa weeye meel dhacdo ka dhacday oo dowladdu ay rabta dhacdadaa meeshii ka dhacday in aan waxba laga bedelin. Xataa roob inuu wax ka bedelo lama ogola. Yacni roobka waa laga dadayaa, daadkiisii dhibiciinay waxaaqaan, raadkii meeshaa maray waad garan dee. Yacni gurigii marka wuxuu ka dhigay Cabdicasiis masxaf camal, waa la ilaaliyey. Sariirtii Luulay ku gubatay, moobeel, labadii moobeel ay lahayd ee garabkeeda yaallay ee miiska u saaraa, miiskii shaaha u saaraa, kitaabadii qur-aanka ee meesha ku gubtay, wixii oo dhan waxba lagama qaadin. Museum camal, masxaf, meelaha yacni ee qalabka taariikhiga ah ee muhiimka lagu ilaaliyo kale ayuu guriga u yaallaa, waxba lagama bedelin. Habeenkiina ciidamo ammaana, laba askari baa ilaalisa oo qofkii soo agmara xabadda hoosta loogu dhigayaa. Yacni waa qof yacni doonaya qofkii soo agmara ama isku daya gurigii Luul Jasiira ay ku gubatay marxuumad Luul, Ilaahay qabriga ha u waasiciye, qofkii soo agmara labadaa askari ee waardiyeynaysa minjaha ayay xabad kaga jijabinayaan hadduu yacni isku dayo inuu guriga gala wey. Laakiin hadduu iska agmarayo waa la agmari karaa, guriga hotel baa ku dhegan, daris buu leeyahay, waa caadi. Marka guriga sababta uu Cabdicasiis Maxamed Cabdulaahi, sababta waa odayga dhalay marxuumad Luul eh, sababta uu ganacsatada beesha reer Xaaji Saleebaan gurigaa ugu ballamiyey maxay tahay? Sababtu waxaa weeye ganacsatada maxkamadda unbaa laga arkay fideoyo ay maxkamaddu meeshaa kasoo duubtay, muuqaalla ay kasoo duubtay. Warka ganacsataduna warka warbaahintay maqleene in ay ishooda wax ku arkaan ayuu ugu ballamiyey, ishooda ayayna wax ku arkeen. Wuxuu yidhi: horta hore intaanaan wada hadlin, intaanan ma ka hadlin, intaanan diyo ka hadlin, intaanan cafis ka hadlin, inta aanan ka hadlin yacni in la badbaadiyo gacan ku dhiigle Sayid Cali, horta daawaduu yidhi gabadhaydii sidii loo gubay. Jikadu halkana ahayd, qolkani waa fadhigii. Yaa sharaxaya wax ma taqaanaadee? Cabdicasiis baa sharaxaya, odaygii weynaa ee marxuumad Luul dhalay ayaa sharaxaya. Yacni weligaa dalxiisayaasha maarta markii la geeyey museumka oo kale, meesha masxafka ee qalabka taariikha lagu ilaaliyo, qof meeshaa joogo u sharaxaa jira, xataa waraaqdii meel ku dhegan iyo shaygii meel yaaba la yidhaahay kan saas u ah taariikhda, yacni waxaa u sharaxaya. Marka ganacsatada reer Xaaji Saleebaan Sida ay dhacdadu u dhacday Sheekh Cabdicasiis Maxamed Cabdulaahi baa u sharaxaya marxuum Luul aabaheed. Warjikadii waata waa sidan, qolkii carruurta ay deganaayeen waaka, qolkii gabadhu iyo ninka iyo gacan ku-dhiglaha iyo xaaskiisu ay deganaayeen waata, sariirta ay ku jiiftay waata, halkay ku gubatay waata, maryaheedii waa kuwa, moobeeladeedii oo yacni basay oo qumuday waa kuwuu leeyahay. Odayaashii ganacsatada ahaa ee reer Xaaji Saleebaan dhakafaar madaxay gacanta saarteen, madaxa ayay gacanta saarteen. Qaarkood waxay gaadheen inay garaabaan. Wuxuu yidhi nimaan garaabin gaal ma u egyahay. Yacni naxariista islaamka iyo soomaalinimada ayaa kusoo degtay, ayaa kusoo degtay. Allah ilaahay waxay dhaheen Sayd Cali Macalin Daa'uud isaga ayaa Luul gubay, waayo indhaha annagaan wax ku aragnay. Hadda wixii ka horreeyey warbaahinta iyo maxkamadda gobolka Banaadir waxa laga sheegayaan daawanaynaye, waxaa cad inuu ninkan uu xaaskiisa u gubay. Markay odayaashii qanceen oo indhahooda kaga bogteen dhacdada, yacni faldambiyeedka meesha uu ka dhacay, skin area la dhaha af English. Skin haddaad maqasho ka jirka ma hayaa, waa SCENE y. Skin waa goob, kii oogada iyo jirka ma ah. Skin waxaa la dhahaa marka goobta fal ka dhacay baa la dhahaa, meel kasta la iskama dhaho place, meel kastaa la dhahaa oo caadi. Marka indhahooda ayay ku arkeen faldambiyeedkada skin, meesha faldambiyeedka uu ka dhacay indhahooday kaga dhargeen. Markaa weeye marka ay garaabayaan. Markii ay garaabeen ayay daaradii hoos fadhiisteen, geed hindiga ku yaalay ayaa la wada fadhiistay, waa la falanqeeyey, waa la falanqeeyey. Waxay dhaheen Cabdicasiisow waan aragnay. Yacni odayaashu dee markaa camera ma duubayso oo meeshu maxkamad iyo caddeyn loogama baahan. Hadallada ay ku hadlayeen hadaaqa ah ee garowga ah, hadday meeshaasi camera joogi lahayd, ganacsato badan oo reer Xaaji Saleebaan ayaa fashilmi lahaa oo yacni la arki lahaa iyagoo u muujinaya, u garaabaya ee Luul in yacni ninkan uu gubay qirayo, ayay codkoodii muuqaalkooduba qaban lahayd. Ee nasiib wanaag camera markaa maadaama odayga loo imaaday, raggana odayaal ay ahaayeen, camera lalama daba istaagin oo warbaahin meesha ma joogin. Xogta sida aan ku helayno, geed hindiga markay hoos fadhiisteen waxay dhaheen waa indhaha annaga ayaa macallin inoo ah. Cabdicasiisow waan aragnay Sayd Cali Macalin Daawud inuu gabadhaada gubay, inuu gabadhaada gubay waan aragnay. Marka horena waan khaldannay oo taladu way naga hoos baxday, laakiin maanta waxaan diyaar u nahay in yacni wax allaaliya waxaad sheegato aan yacni aan kuu samayno, aan kuu samayno. Bal nimankaa fiiri odayaasha, ninkaa xaaskiisa gubay een bulshada anficin. Ninku xataa haddii yacni la odhan lahaa Sayd Cali maanta waa askari qaran oo yacni furimaha dagaalkii Coos Weyne dagaal ka soo galay oo Beriire dagaal ka soo galay oo qaranka difaacay, ama Turkiga tababar yacni lagu soo tababaray oo tababar ummadda iyo qaranka ay u aayayaan ayuu leeyahay haddii la odhan lahaa, ama askari khawaarijta la dagaalamay oo dadkiisa mar soo difaacay hadduu ahaan lahaa, waxbay ahaan lahayd oo waxaa la dhihi lahaa alla ilahay ninkani yacni maanta bulshada iyo qaranka u baahan, wax loogu xisha male. Waa wiilkaa jeega xiirka ah muxuu ahaayey isagoo reer aan lahayn, gabadhaa gurigeeda iyo carruurteeda haysata, daryaamaysa, biilkeeda haysata, ayraboodka ka shaqayso, ay u fadhido. Haddaan codka dhalinyarada kugula hadlo, way u fadhiday Luul ayuu albaabka uga soo galay. War waxay tiri ninnimo ma kaa helayaa, xataa masruuf iyo mas'uuliyad kaama rabe, war nin ma noqon kartaa oo ma iga dhali kartaa? Carruurtayda anaa korsanaya, anaa biilanaya, hayuu dhahay. Say haddana nin buu u noqday, haddana ayraboodkay shaqo ka geysay. Shaqadii waxaa damiin u noqday xildhibaan Cabdishakuur oo xildhibaan u ah Sayid Cali Macalin Daawud ayaa damiin ka noqday. Ilaan airboodku meel ciyaar ciyaar lagu gala meehe, meel qof kastaba weyti iyo miisas masaxo ka noqda maaha. Waad qarxi kartaa adoo miisaska masaxaya, cid ku aaminaysa male. Xildhibaankiisaa damiintay, marka xildhibaankiisa ayaa damiintay shaqada, laakiin iyadaa geysay. Ninkii noocaa, nin noocaasu ahaa, ciyaalka xaafaddu ahaa, askari qaranka usoo dhintay ama u dhaawacmay ama hal dagaal u galay ma ahayn. Macallin dadka waxbaroo nin baroo ummadda bulshada wax u faadiyo ubad soo saaraya muuna ahayn. Sheekh masaajid kutubta ka akriyo oo cilmi laga dalbanaya ma ahayn. Maxaa marka yacni maxaa loogu doodaya marka waxaasoo yacni guurti ah maxay isku dabayaacaysaa? Ninkani waa ninka isagoo ciyaalka xaafadda gabadhan ay tiri war ciyaalkayga ka mid noqo, Xataa masruufkaama rabo. Haddana uu gubay, sida xasadnimadaa u gubay weeye. Iyadoo marka horeba boogaheedii agoonnimada ay sii noolaayeen ayuu haddana boogihii kusii kiciyey, oo carruurtii agoonta ahaa ayuu rajo haddana ka dhigay. Marka yacni wax loogu xisha male, wax maanta xataa la yidhaahdo Sayid Cali waa loo badbaadin karaa ama loogu xisho totally ma laha. Gabadhi saa u gashay uu marka gubay. Calaa kulli xaal, odayaashii waxay dhaheen: Cabdicasiisow, saddex baa kuu bannaan: ninkan inaad diya ka qaadato, inaad cafiso iyo in laguu dilo oo uu qisaasta maro. Hadalkii markay ka baxeen bui, hadalka ma bogateen? Haa buu yidhi, haabay dhaheen. Markaasuu yidhi: aniga go-aankaygu waa cad yahay, Cabdicasiis baa lay dhahaa, Ilaahayna lacag waa i siiyey, carruurtan rajadaana anigaa ku filan oo 20 jir u ah oo yacni kafaalo qaaday noloshooda oo Ilaahay i baday oo awowgood ah. Gabadhayda lacag kama rabo. Ninkii gabadhayda dilay waa in la ii dilo oo uu godka la galo. Halkaasuu Cabdicasiis istaagay, halkaa ayuu Cabdicasiis istaagay. Ma maqli jirtay wadahadaladii ka socday South Africa? Waa lagu kala tegay. BBC da markay siyaasadda ka sheekaynayso, waa lagu kala kacay, waxay kusoo dhammaadeen fashil. Kulankii ganacsatada beesha reer Xaaji Saleebaan ay la qaateen Cabdicasiis Maxamed Cabdulaahi, marxuumadluul aabaheed, shalay fashil buu kusoo dhammaaday. Shalay fashil ayuu kusoo dhammaaday. Wuxuuna yidhi: ninkii gabadhayda gubay ee sidii kartoonkii dabka ku shiday, isagana waa in lagu garab aaso. Halkaasuu ku dhammaaday. Daawadayaal, marka wixii kasoo kordha marxuumad Luul iyo kiiskeeda halkan kala socda. Laakiin beesha reer Xaaji Saleebaan hadday siyaasi lahayd iyo hadday ganacsato lahayd iyo hadday guurti ahaydba, suxulduub iyo habeen guura iyo laalush bixin iyo muxuu ahaaye kolba in ay la kulmaan odayaal beesha Sheekhaaleeda iyo kolba inay Cabdicasiis la kulmaan uma yara, uma yara. Laakiin dadaalkoodii wuxuu noqday halbacaad lagu lisay, laf qalalan ayay toobin ku hayaan. Daawada, muuqaalka sheergaree, meel fog gaarsii. Inta yacni ninkaa daalimka ah laga tooganayo oo marxumadlu lagu garab aasayo oo cadaaladda ay xukuntay maxkamadda gobolka Banaadir la meel marinayo, inaan ka hadal lama joojinayo. Qaar commentiga usoo caynayaan arkayay, idinku unbaad faraha aad commentiga ku qortaan, suulka midigeed comment ku qoraysaan, yuusan muruq idinka gelin. Muuqaalka sheergare, asxaabtiin la wadaag. Wasalaamu calaykum.